جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل هنا نام بين الأنام، لنحيا جميعا في ظل الوئام، لنحيا جميعا في ظل الوئام.
الله أكبر، الله.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. دعاء المريض الذي يئس من حياته. Waa ducada iyo dikriga uu akhriyayo qofka sii dhimanaya ee noloshiisa ka quusta, qofka isla aakhirad u socotay, dikriga iyo ducada uu akhriyayaa la sheegi, iyadoo nabiga laga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma kfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiqi alaclaa. Nabigu markuu sii dhimanaya intaasuu akhriyaya calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma kfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, iraaciyo igu lifaaq oo igu dar, birafiiqi alaclaa, jamaca sare, awliyada Ilaahay, malaa'igta iyo ambiyada iyo rususha. Jacala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu bilaabay cinda mowtihi, markii uu sii dhimanayay, yudkhilu yadahu fi lmaa, gacantiisa biyuhu sidaa u dhex gelinaya, ila sakaraad iyo kulayl baa hayee. Fa yamsaxu bihimaa, yudkhilu yadayhi, labadiisa gacmood, filmaa'i, biyuhu saa u gelinaya. Fa yamsaxu bihimaa wajha, wejigiisu biyihii kusoo qaaday saa ugu masaxaya. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat, laa ilaaha ila allah, ina lilmowti sakaraat. Ila malaggu wuxuu leeyahay kulayl, geeridu waxay leedahay iyo dhimashadu ilaa sakaraad iyo kulayl bay leedahay. Nebigu saasuu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii cid laga dabcinaya, isagaa laga dabcin lahaa. Laa ilaaha ila allah wallaahu akbar, laa ilaaha ila allahu waxdah, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha ila allah, lahu lmulku walahu alxamd, laa ilaaha ila allah, walaa xawla walaa quwata ila billaah. Dikrigaasuu akhriyaya qofku markuu isidhaahdo allaysatoo aakhiraysatay oo waa sii janjeedhaa, kolkuu isidhaahdo ducooyinkaasuu akhriyaya iyo adkaarta. Talqiinu lmuxtadar. Muxtadar waa qofkii lagu soo xaadiray. Talqiintuna waxa weeye waxa loo sheegayo ee loo odhanayo si uu markaa isaguna uga daba yidhaahdo. Towxiidkaa loo odhanayaa, isna wuu ka daba odhanayaa. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka qowlka ugu dambeeya towxiidka uu noqdo waxa uu gelayaa jannada. Laa ilaaha ila allah. Ducaau man usiiba bimusiiba. Qofka balaaya ay ku dhacdaa muxuu ku ducaysan isaguna? Musiibo iyo balaaya ku dhacda, ilaa adduunyadu waa iska balaayo badanta, waa balaayo joog. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, aayaddu sidaa ay sheegtay buu odhan doonaa. Ilaahay wuxuu ku ammaanay mu'miniinta marka ay musiiba ku dhacdo, qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasay akhriyaano waa istislaam, isdhiibid weeye. Lama yaabayo oo waay iyo maxay iyo sabab odhan maayo. Wuxuu leeyahy: innaa lilaah, annaga Ilaahay baa iskalkaaya leh, wa innaa annagu ilayhi raajicuun, isagaanu u noqonayna. Kollayba waa sii soconnoo tan waannu ka sii dhaqaajinayn.
Markaa wuu isqanciyey, Ilaahay baa iska kaaya leh, cidina waxay leedahay say doontay dee ugu arrimisaa. Allaahumma ajurnii fii musiibatii, Ilaahay musiibadayda iga ajrisii, musiibadan igu dhacda Ilaahay ajribaabaan kaaga doonayaaye ajri iga siiya abaalmarin. Wa akhlif lii khayran, Ilaahay wax khayrana minhaa, wax ka khayr badanna waxaan iga tegayna Ilaahay ii bedel. Wa akhlif lii khayran minhaa, wax ka khayr badanna Ilaahay igu bedel. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saasuu nebigu ummadda u jideeyey. Umu Salama waxay leedahay, ninkaygii Abu Salama ayaa ducadani baray, markaasuu dhintay, anna waan akhriyey. Kolkaasaan ayaan haddana idhi, oo ninka Abu Salame la odhan jiray ayaa ka khayr badaneed heli doontaa. In yar kadibna markii ay dee cadadbaxday, guur isu diyaarisay, nebigaaba u soo diyaargaroobay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan gartay aqbalkii ducada. Adducaau cinda iqmaadi almayit, qofku markuu sii dhimanayo ee indhaha loo laabayo ducada la akhriyayo. Abu Salama ninkaa la odhanaya inu ka warramaynay ayaa markuu sii dhimanayuu nebigu indhaha ayuu wuxuu lahaa, indhihii baa kala tegayoo indhaha u laaba. Araggu waxa uu raacaa ruuxda, oo markay ruuxdu qofka ka boodo ayuu araggiina ka daba tegayaa. Kadib waa kuwaa indhuhu tegaya talligmaya ee aan libiqsanayninba. Waxaa la akhriyayaa wakhtigaa meydka la isku jebin ee la isku hagaajinaya indhaha loo laabi, ducadana la akhri. Iqmaadku waa indha isu laabid. Allaahumma kfir li fulaan bismi, magaciisaa la sheegayo, Ilaahay hebel u dambi dhaaf. Warfac darajatahu fi lmahdiyiin, darajadiisana waxaad kor ugu qaadaa dadka Ilaahay hanuuniye mahdiyiinta la idhaahdo. Wakhlufu fii caqibih, cidhibtiisana Ilaahayoo wax bedel khayr qaba sii filghaabiriina kuwa hadhay. Caqibtuna waa ummadda ka hadhay ehelkaa, haabiriintuna waa dadka baaqiga, ummadaha baaqiga ah cidhibtiisan iyo reerkiisan dhex jooga Ilaah bedel khayr qaba sii dadkii ka soo hadhayna. Wakfir lanaa walahu, annagiyo isagaba noo dembi dhaaf yaa raba alcaalamiin. Wafsax lahu, Ilaaha u ballaari fii qabri, Ilaaha qofkan iminka naftu ka baxday qabriga u ballaari. Wanawir lahu fiih, Ilaahu qabriga u nuur. Inahaasaa lagu ducaynaya qofkan intaa la aasay. Adducaau lilmeyti fi salaati calayh, qofkii markuu dhintee lagu tukanayo ducaa salaada lagu akhriyaa iska qaybiyana. Markuu imaamku dadka tukanayo ha iska aamusnaaninuune, wuxuu akhriyaya adiguna akhri, intan kooban weeyaane adiguna dee xafidba. Jinaasadiina maaha mar walba in wadaadun loogu yeedhee, dee qof waliba wuu ku tukan karaa. Waa afartaa takbiirood iyo adkaarta la akhriyayo. Takbiirta Allahu akbarta u horrayso, faatixadu ay ku xigto, ta ku xigtana salliga nebigaa ku xigaya, ta saddexaadna ducadanaa ku xigaysa, ta afraadna assalaamu calaykum baa ku xigaysa. Intaa maxaad faras ugu raadin doontaa wadaad, ama gaadhay aad ugu baadi doonto, ama aad uba dembaabiyo oo dadka aan intan garanayn ayaa markay cid waayaan iska aasawn, dabeetana dee faral bay ka tegeeno way dembaabaan. Markaa nacasnimada iyo badownimadu ma fiicnee, intan iska qayb. Allaahuma kfir lahu warxamhu, Ilaah u dhaaf dembigoo u naxariis, wa caafihi caafimaadi, cudurka khatartaee cadaabka Ilaahay u ka caafimaadi, wacfu canhu, Ilaahay uu iska cafi, wa akrim nusulahu, Ilaahay uu sooryadiisa wanaaji. Nusulku waa dejinta, dejinta iyo waxaad ku sooriyeynaysa Ilaahay u hagaaji. Wawasic lahu mudkhalah, meeshanuu galay qabriga ah Ilaahay u ballaadhi. Waqsilhu, waxaad ku maydhaa bilmaa'i biyo, wathalji baraf, walbarad iyo qabow, bay biyo iyo baraf iyo qabow, Ilaahay intaabu ku maydh. Wanaqihi min alkhataaya, Ilaahay gafafka waxaad uga maydhaa qofkan dhintay, kamaa naqayta thawba alabyada, sida marada cadaad uga nadiifiso min addanasi wasakhda. Ilan dadunbuu Ilaahay u diraayo, maradii wasakhda lahayd ee caddayd waa la nadiifiyaa. Sidaad Ilaahay ou maradaa cadba u nadiifisay, Ilaahay ou qofkana u nadiifi. Waabdilhu, waxaad u beddeshaa daaran min daari, deegaan deegaankiisii ka fiican, gurigiisii guri ka fiican, gurigii adduunyada ee dhaska badnaa ee cidhiidhiga lahaa ee hawshiisiiyo ribaydhin iyo buuqa badnaa mid ka khayr badan. Wa ahlan khayran min ahli, reerkiisii cid ka fiican oo ehel ka wanaagsanna Ilaahay u bedel. Wa zawjan khayran min zawji, lamaane kiisii adduunyada ka fiican, hadduu nin ahaa iyo hadduu gabadh ahaaba lamaanihiisii adduunyada mid ka wanaagsan oo jannada ugu guurisa Ilaahay ow sii.
Wa adkhilhu ljannata, Ilaahw jannada deji. Waacidhu min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa Ilaahay uu ka badbaadi, wa cadaabi annaar. Intaasaa lagu ducaynayaa marka la aamusan yahaye takbiirta wixii ka dambeeya. Ducooyinkana la akhriyaya salaaddii jinaasada kuwii lagu akhriyay weeye. Allaahuma kfir lixayina wa mayitina, Ilaahayow kaayaga dhintay iyo kaayaga noolba u dhaaf. Wa shaahidinaa wa ghaa'ibina, kaayaga jooga iyo kaayaga maqanba Ilaahw dembiga u dhaaf. Wa saqiirinaa wa kabiirinaa, kaayaga yar iyo kaayaga weynba Ilaahw dembiga u dhaaf. Ka yari ma laha dembibee, waa israacin iyo caamyeeliduun. Wadakarinaa wa unhaana, Ilaahw ka lab iyo ka dhadigba dembiga u dhaaf. Allaahumma man axyaytahu mina, cidda aad noolayso eed nafta ku daysee naga mida, faaxyihi cala alislaam, Ilaahw islaamnimada ku noole. Waman tawafaytahu mina, ka annaga naga mid ah aad nafta ka qaadda Ilaahayow, fatawafahu cala aliimaan, iimaanka ku dil. Islaamnimadiina waa dhaqan, iimaankiina shaygaa qalbiga ugu jira weeye ee qofkii towxiidku naftu kaga baxayso. Ilaahu iimaanka ku dil. Allaahumma laa taxrimna ajrah, Ilaahu abaalmarintiisa ha naga xirmaanin inoo yaanaan waayin, ilaan xanaanayntiisa iyo ka sabridda laga sabraya iyo aaska la aasaya iyo intaba ajri baa laga doonaya. Walaa tudilanaa bacdah, Ilaahayow hana hallaynin intuu ifka ka tegay qofkani, isagii dhimaye intaannu ifka kaga soo hadhayn, Ilaahw hana hallayninoo hana ibtilayn ee na hagaajiyo na hanuuni. Isagiina waa loo duceeyey, ummaddii oo dhanna waa loo duceeyey, dadkii muslimiintaana way ducaysteen. Ducooyinkii salaatuljanaasa lagu akhriyay waa kuwan. Allaahumma ina fulaana bna fulaan, Ilaahaw hebel hebel ama heblaayo hebel, fii dimmatika, dimmadaadu ku jiraa. Markaa dimmadaadu waxa weeye adiga ayuu magan iyo marti kuu yahay. Wa xabli jiwaarik, jaarnimadaada xadhiggeediibuu haysta ah, aduu magan kuu yahay, aduu marti kuu yahay, aduu xadhiggaaga haysta ah. Faqihi, Ilaahayow waxaad ka ilaalisaa ah, fa'da iyo haadu way la xidhiidheenuna, ficilku waa qi, waqaa yaqii qi weeye, waa ducaa. Imika mararka qaar dee amarna waa lagu sheega, lakiin imika mar haddii Ilaahay lagula hadlayo waa ducaa iyo baryo. Marka haaduna wuxuuna waa haadii mafcuulka ahayd, faaduna waa tii caatifada ahayd, laakiin ficilku waa qaafkoo keliya. Faqihi, Ilaahay uu ka ilaali min fitnati alqabri wa cadaabi annaar, qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisa iyo cadaabka naartaba Ilaahay uu ka ilaali. Wa anta ahlu lwafaa'i waalxaq, Ilaahayow inaad ballan oofiso adigaa ehel u ah, xaq iyo wanaag iyo sugnaanshana adigaa ehel u ah. Fakhfir lahu warxamhu, u dhaafo u naxariisa, innaka anta alghafuuru raxiim, adigaa dembigana dhaafa naxariistana. Allaahumma cabduk, allaahumma Ilaahayow cabduka addoonkaagii weeye kanaannu iminka ku tukanaynaa, wabnu amatik, addoontaadii ina Aadam ee ilmo bani Aadam inankii ay dhashay weeye. Ixtaaja ilaa raxmatik, Ilaahw naxariistaadii buu hebel u baahan yahay. Wa anta qaniyun, Ilaahayow waxa aad ka kaaftoontood ka maarantay can cadaabihi, kan cadaabkiisa Ilaahw aad ka kaaftoonto, waxba uma baahnid cadaabkiisa. In kaana muxsinan faziduu fii ixsaani, hadduu samafalo ahaa Ilaahw samafalkiisa u kordhi. Wain kaana muxsinan fazidhu fii xasanaati, Ilaahayow xasanaadkiisa iyo wanaaggiisii unu sii kordhi. Wain kaana musii'an fatajaawaz canh, Ilaah hadduu xumaanfalow ahaana ka dhaaf. Ergadaasaynu ku jirnaa inuu Ilaahay la hortaaganna addoonkan ina hor yaalla intaynu ku tukanayno. Qaarkoodna dee gaaladana waa adiga arkayoo dad muslimiinina waabay ku daydaaniyo nooca brotokoolaadkiiyo demdemta wadee. Jinaasad halkaa taallay intay karaashoof iyo qoryo soo qaataan iyo kaarbiin ayay dabeetana islaam markaasaa la salaamaya, dhugdhug demdem oo markaasaa la isu dul taagaya. Maxay yidhaahdeen dee? Miyuu maxay ku salaameen? Maxay yidhaahdeen? Wax alla waxay yidhaahdeen iyo waxay akhriyeen ma jiree, gaal shaydaan u faruur xidhan bay ku daydeen. Markaa miskiinka yara dhintee la aasayo, ama madaxa ahaada ama raciyade, maanta demdemtii iyo dhugdhugtii wuu soo dhaafaye, Ilaahay baa looga ergaynayaae hub iyo askartoonayaan loo geynine, ducadan iyo diintan iyo dikrigan ha loo akhriyo. Haddii kale dee waxa weeyaan inay ku dambaabaan dadkaas. Adducaau lilfarad fi salaati calayh, adducaa waa ducadii loo ducaynaya lilfarad, qofkii horseedka ahaa, ceelalyada ahaa. Faradku markiisa hore waa qofka ceelalyada ah. Haddii xoolaha had iyo jeer meel laga waraabinayo, qof baa la diraayoo la yidhaahdaa bal ceelkii orodoo dee si uun maaragtay dadka wax ugu sii diyaari.
Marka faradku waa ilmihii yaraaye aabbihii iyo hooyadii ka horreeyey u shafaaco qaadaya, horseedka u sii ahaa. Marka lagu tukanayo duco gaara buu leeyaoo la akhriyaa. Ducadiina waata: Allaahumma acidhu min cadaabi alqabr, Ilaahay ow cadaabulqabriga ka badbaadi. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, allaahuma ajcalhu faratan wa dukhran, allaahuma ajcalhu, Ilaahw ilmahan yar ka yeel, faratan, mid ceelalya oo ahaa usii qadiman waalidkii, wa dukhran liwaalidayhi, labadii dhalayna kayd uga sii dhig, ilaan kayd buu yahay mar hadduu shafaaco qaadaya. Wa shafiican mujaaban, mid shafiicoo ergeeyo oo mujaabahoo la aqbalo. Mujaaban waa la aqbalayo, la ajiibayo. Mid labadii waalid u shafaaco qaadaya oo la ajiibaya Ilaahay ow ka dhig. Allaahuma thaqil bihi, kan waxaad weladkan ku cuslaysaa yara shafeecay, mawaasiinahumaa, labadii dhalay miisaankooda Ilaahay ku cuslee. Wa acdim bihi ujuurahumaa, waxaad ku weynaysaa isaga abaalmarintooda. Wa acdim bihi ujuurahumaa, isaga waxaad ku weynaysaa ajrigooda. Labadii waalid ee ilmaha yare uu ka shafeecay, Ilaahay uu miisaanka u saar oo miisaanka ugu cuslee. Ajrigay leeyihiinna Ilaahay ilmaha yara ka shafeecay Ilaahay ugu badi. Wa alxiqhu bisaalixi lmu'miniin, mu'miniinta wanaagsanna Ilaahay ku dar. Wajcalhu min kafaalati Ibraahiim, Nebi Ibraahim cidda uu kafaalo qaadayna ka yeel. Nebi Maxamed waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku tusiyey Nebi Ibraahim manaam. Markaa wuxuu arkay carruurtii yaryaraa ee saqiiray oo dhammaantood Nebi Ibraahim agtiisa fadhiyo ku uruursan. Markaa isagaa ka kafaalo qaadoy ka agdhow yihiin Nebi Ibraahim halkaase, Ilaah kuwa Nebi Ibraahim kafaalo qaatuu ka agdhowye ku dar. Waqihi, waxaad ka badbaadisaa, biraxmatika cadaab aljaxiim ka badbaadi. Waabdilhu daaran khayran min daarihi, gurigiisan mid ka fiican ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahlih, iyo cid ehelkiisa uga fiican. Allaahuma kfir liaslaafina, Ilaahayow kuwa yaga hore u dembi dhaaf. Wa afraadina, macnaha kuwa yaga hore u dhintay Ilaah u dhaaf. Wa afraadina, kuwa yaga faradkee ceelalyada ee carruurta shafeecdayna Ilaahay u dhaaf. Waman sabaqanaa biliimaan, iimaanka muslimka nooga horreeyeyna Ilaahay u dhaaf. Intaa hadduu yidhaahdo faxasanu, way iska wanaagsantah. Hadduu ku idhaahdo way iska wanaagsan tahay, macnaha xadiiduu nebiga u nisbeeyey maahee, waa maqaalado markaa culimmadu duca ahaanuun ay u arkeen inay fiican tahay wey. Allaahuma ajcalhu lanaa faradan wa salafan wa ajran, iyadu intaasi waa xadiid weeye. Waladka yar saasaa lagu ducaynaya. Bukhaari tacliiq buu isagu ku warinaya. Ilaahay farad ka yeel, mid ceelalyo ah, salaf ka yeel, mid waalidkii u horumara, wa ajran, mid ajri ay ka helaan labadiisa waalid Ilaaha uga dhig. Ducaau tacsiya, marka dadka laga dhintee la tacsiyeynayo waxaa la odhanayaa ducadan ayaa iyaduna waaridahoo dee Bukhaari iyo Muslim ku soo aroortayoo la qaadanayaa. Ducadan sababteeduna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam hablihiisii mid ka mida ayaa inankeedii sii dhimanaya. Markaasay u soo diratay farriin rasuulka, waxay leedahay: yarkaygii yaraa naftiibaa ka gurmaysee, bal aabba isoo gaadh. Iyadoo ujeeddada inay isku qaboojiso weheshato aabbaheed. Marka isaguna wuu tababarayaayoo tusaale si ay ummadda ugu noqoto farriintiibuu ku celiyayoo ducadan buu idhi akhriso, inankuna intuu dhimanayo iska sug, anuma naf baan ku soo celinaya. Haddana way ku soo celisay oo way dhaaris. Markaasuu dabeetana kolkii dambe waa kii nebigu tegay, asxaabta qaarkood ay raaceen. Inna lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltasbir waltaxtasib. Fariinta intaasuu ku faray. Ninow noqo inanta waxaad ku tidhaahdaa inna lilaahi maa akhad, dee Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu qaato, walahu maa acdaa, wixii uu Ilaahay bixiyeyna isagaa iskale, wa kullu shayin cindahu, shay waliba agtiisa, biajalin musamaa, muddo magacaaban buu shay waliba Ilaahay agtiisa leeyahayoo muddadaasi ma dhaafayo. Marka ilmahan Ilaahay baa lahaa qaato, kolkii horena isagaa ina siiyey, shay walibana wakhti buu leeyahay, wakhtigiisa ma dhaaf. Dee ha sabirto, Ilaahay ajri ha weydiisato. Intaa ku celi buuhi: waltasbir, ha sabirta inantu, waltaxtasib, Ilaahayna ajri ha weydiisato inuu musiibada ajri ka siiyo. Marka waxaad arkaysaa maa acdaa waxa ka horeeya maa akhadaba. Macnuu maaha ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhad, laakiin akhadadii baa la horraysiiyey, ilaa insaankaa la qancinayaa. Wuu ku siiyeyday waxaa laga horraysiiyey inuu qaataabuu xaqu leeyahy.
Leannahu kolka horeu ku siiyeyba. Faltasbir waltaxtasib, taadu lilkhitaabna way noqon karta, qofkii la tacsiyeynayay oo lala hadlayo. Sidaa qisada ku jirtayna ruux dumarahoo maqan oo laga warramayana waa noqon kartaa, oo isku sibaa loola hadlaa markaasoo kale. Gabadhu marka ay maqan tahay iyo qofka mukhaadabka ahi marka uu had iyo jeerku hor joogo, tala waa la odhan karaa litasbir anta yaa fulaan, adigu hebelow iska sabir. Waana la odhan karaa litasbir fulaanatu hiya, heblaaye ha sabirto, waa tu maqan. Labadaas siyoodba waa markaa labada macnoba way koobsan karta. Wain qaala, hadduu qofku yidhaahdo markuu qofkan tacsiyaynayo, acdama allaahu ajrak wa axsana cazaa'ak wagafara limayitik, iyana way iska fiican tahayoo waa wanaagsan tahay hadduu sidaa yidhaahdana. Waa iska maaragtay, waa duca caadiya, iyaduna may ka soo aroorin nabiga, laakiin waa la odhan karaa buu kuleeyahy. Oo dee ducooyinka waaridkaa sir dheeraada bay leeyihin, wixiise qofku uu ku ducaystay caamaba een dembi lahaynba waa la aqbalaya. Acdama allaahu ajrak, Ilaahay ajrigaaga ha weyneeye hebelkaagan laga dhintayow, wa axsana cazaa'ak, sabirkaagana ha wanaajiyo, wagafara limayitik, qofka kaa dhintayna Ilaahay ha u dhaafo. Dadka marka loo tago intanaad maaragtay sabir iyo iimaan Allaha kaa siiyo, dee waxa ka fiican inaad ducadan akhrido iska qaybto. Adducaau cinda idkhaali almayiti alqabr, qofka dhintay marka qabriga la geliyo ee la buddhigayo, dhabanka dhulka loo saarayo, ducadana la odhanaya bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaah, intaasaa la akhriyi doonaa. Sanad saxiixa waxaa ku sugnaaday in iyadana la odhan karo bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillaah, labaduba waa saxiix. Bismillaahi ayaan ku dhigay wa calaa sunnati rasuuliillaah. Sunnadu marar bay caam noqotaayoo diintoo dhan iyo shareecadda ay noqotaa. Marka shareecaddii nebi, diintii Nebi Maxamed, sida riwaayada kale ay fasirayso, ayaan ku buddhigay. Markaa tawxiidka dheere dadku ay akhriyaan, laa ilaaha ila Allah, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah, inahaasi waarid maha, may soo aroorin iyagu. Adducaa'u bacda dafni lmeyt, qofku marka la aaso kadib iyadana adkaarta iyo ducada waaridka soo arooray waa kuwan: Allaahumma kfir lahu, allaahuma habithu, labadaasaa lagu ducaynaya. Ilaaha u dembi dhaaf, qowlka suganna ku sug. Allaahuma kfir lahu, Ilaahay u dhaaf, wathabbit, allaahuma habithu, Ilaahayow sug. Ila Ilaahay wuxu uhi yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka Ilaahay rumeeyey adduunyada iyo aakhiraba qowlka sugana cidda cuskataa aanay ciirayn oo towxiidka ah ayaa Ilaahay uu ku sugayaa. Markuu nebigu aasiya calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu aaso ee la dhammeeyo xabaasha, waxa odhan jiray istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al. Walaalkiinana aa aasteen, Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, qowlkii haabitka ah inuu ku sugana iyo towxiidkana u weydiiyo, su'aalihii uu gartuu ka jawaabo haddaa la weydiinayaa ku bilaabmaysa. Talqiin kaloo laakiin kitaab loola soo kala baxayo la akhriyayo ma jirtee, talqiin iyo wax la akhriyo waxa u wanaagsanuun inta nebiga, intaasay sirta iyo xikmadduna ku dhan yihiin, uguna hawl yarba. Wixii kale la akhriyo o dhan waxa dee markaas ay noqonaysaa in dee aanay waarid ahayn oo sirtan aanay lahayn. Ducaau ziyaarati alqubuur, xabaalaha marka la booqanayo waxa la akhriyaa iyadana ducadana la akhriyaa iyo dikrigan oo aanay ku jirin faatixada la ydhaahdo. Faatixa kuma jirto xabaalaha, faatixada ha loo maro taasi ma jirto. Faatixadu may soo aroorin, adkaartan baa Nebi Maxamed ayaa ka soo arooray. Marka haddii qur-aan la akhriyayo, rasuulka akhriyi lahaa sala allahu calayh wasalam. Wax kastoo ajri laga doonayo Ilaahay loogu dhowaanayana nebigunbaa lagu adeecaa. Haddii kale oo markaa la khilaafo, ajrigii baan la helayno, qofkii wuu tacab khasaaraya, kanna waxba umuu tarin. Marka xabaaluhuna dee jutha ama meyd qof muslima ayaa lagu aasayoo lagama doonayo isaga wax ee isagaaba loo ducaynayaaba. Halkan dadkeennu ama ay ku wareegaan ama ay ku fadhiistaan ama ay u safraan si ay markaa wax uga soo helaan, waa miskiin dhintay oo duco mudan in loo duceeyo ayay daba cararayaa qaarbas si ay ugu qalloocanaysa. Markaa waa dadka oo jahli uu helay oo qallooc ay ka noqotay markaa diintii weeye. Xabaal markaad soo marto ama siyaarateed u tagto, ducadan unbaad akhriyaysa.
Caaishana markii ay nebiga tidhi haddaan xabaal siyaarta maxaan idhaahdaa, ducooyinkan uu sheegay, iyada oo markaa ay culimmada qaarkood leeyihiin maadaama kolkay Caaisha su'aashay uu nebigu yidhi ducadan uun akhri oo aanu odhan ha booqanin, dumarku xabaalaha way booqan karaan. Xadiidkaa sugana Caaisha ayay daliishadaan. Qayb kalena kii uu nebigu nacdalay zawaaraati alqubuur, dumarka xabaalaha soo siyaaranaya uu nacdalay ayay iyaguna yidhaahdaan kaasaa suganoo markaa ma siyaaranayaan. Si kastaba ahaatee, xataa haddii dumarka loo fasaxana waxay noqonaysaa markaanay eed iyo qayle iyo argagax iyo waxaa lahayn, ay yihiin dad caadiya ku cibro qaadanaya haddii labada xadiid la jamciyo wey. Marka kolka xabaashii lasoo booqdo ducadana la akhriyaya oo markaa lagu ducaynaya qofkii dhintay: assalaamu calaykum ahla diyaar, nabadgelya dushiinna ha ahaato guryahan dadka deganow. Diyaar waa guryahan dadka degan. Marka waa diyaar, waa jamcu daar, waa daar iyo daaro. Marka innaguna daaraheennu xagganay u baxayaan kor, iyagana hoos bay u baxayaan oo waa underground. Marka daar haddaad daar ka duldhisato, dowladda hoose da waa inay dadka kala hagto wey, oo waxay idhaahdaan war halkan waa lagaaga horreeyey jagadane, tan kale baloodhkan cid baa lahayde oo u casaysnaaye, waar adeer ka daabay dhaa. Dee iminka kanina mid buu u casaysan yahay, iyagiina waxay lasoo qaadayaan cagafo waa la marinaya. Marka bal daartan daarta loo duminaye qaladaadkay ka mid, ama fooq dhiso ama waxaad doonaysa dhiso, mar hadduu shakhsi gaari leeyahay xabaasha ah, shakhsi gaari guri kama dhisan karo, waa xaraam weeye. Daartan baa u horraysay, weliba tanaa ka deegaan dheer, kani daartiisa wuu ka soo guuraya, kanna ilaa qiyaamaha wuu kusii jiraya. Marka daartii wakhtigeedu dheeray tii maalmaahayd dee yaan loo duminin. Marka haddii xabaashu u horraysay in guri laga duldhisa ma aha, waa nasiib darro. Dadkeennii dhintay ee deegaanka ahaa meeshii lagu xabaalee lagu ururiyey, maalmo dhoweed iminka fooqyo magaalada laga dhisayay, kiishash waaweyn ayaa lafahoodii laga buuxiyo, sidaa la isugu dhex daro amsaa bannaanka aboo iyo oromo intoo loo diraa bannaanka lagu daadinaya. Dowlad ka hadlaysa iyo wax diidayaana ma jiro qofkii haddii dee damiirkiisii sidaas siiyey. Marka waa ceebahay ka mid iyo mushkiladda ummaddan haysata. Isagana dee aljazaau min jinsi alcamal weeyo, marka la aasunba xabaashiisa bannaanka loo tuuri. Ka sidaa dadka xabaashooda u tuuraya isna waa loo tuuri doonaa un haddii loo fiirsado. Marka ma bannaano sharcan. Mar bay bannaanaan kartaa, waa marka danguud loogu baahdo, waddaa maraysa ama howlo waaweyn oo caamahoo ummaddu ay u wada baahan tahayba xabaashii ku hagaagay. Markaasoo kale si wanaagsan iyadoon la isku dhex darayn intoo la qaado meel wanaagsan baa lagu aasi karaa markaasoo kale, maslaxad caama marka ay tahay. Laakiin daar iyo daar la isuma duminayo. Marka waxayna xusuusisay assalaamu calaykum ahla diyaar, meeshan daarlaan ha u qaadan, dadka daar ahaan deganow assalaamu calaykum baa la odhanaya. Min almu'miniina waalmuslimiin, waxaa intaa loogu qaydayaa mu'miniinta iyo muslimiinta. Haddaanay mu'miniin iyo muslimiin ahayn salaamtanna ma laha, meeshana waa laga saari karaa. Oo nebiguba masaajidkiisan Madiina xabaalo gaalaad buu ka qufoo meel kala geeyey. Wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, hadduu Ilaahay doono waa idinsoo haleelaynaa, waa idin dabahaynaa. Mid kastaaba ha dimdemleeya halkane, halkuu ku xaroonaya waa halkaa. Wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin. Yarxamu allah, Ilaahay ha u naxariistay, almustaqdimiina mina, kuweenna sii horreeyo idinka ah, waalmusta'khiriina, iyo kuwa dembeeyo annaga ah. Ilaa waa isdaba haysaa unoo midina wuu sii libdhay, ka kalena waa tubku joog oo isaguna waa daba taagan yahi. As'alu allaha lana walakum alcaafiya. As'alu allah, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba waxaan inoo weydiinayaa alcaafiya, inuu Ilaahayna caafimaadiyo oo cudurrada iyo fitnada adduunyada iyo cadaabka aakhiraba inuu Ilaahay naga caafimaadiyo. Intaasaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Sidaasaa markaa ducadu saasay noqotay. Ducaau riix, dabaylaha marka la arko waa la ducaynaya. Reer miyigu alif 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 bay dhaa. Alif muxuu yahay dee? Alif waa kii carruurta loo bilaabi jire, waxay yidhaahdaan bay garan waayaan, intanun baynuu dhiibi. Alif iska daayo, intan akhri baynu odhan. Markay dabayl malluuqani kugu soo baxo, waanay gaaladu dee ilaa waa juhaashaas waxba ma garanayaane, dabaylaha way usii magac bixiyaan iyo duufaanadii acaasiirta mudamirka ee xalaagaysa. Dabaysha magacaa la ydhaha baa iman doonta halkaas ah laga guuro. Laakiin islaamkeennu xalkan u keeno. Allaahuma innii asaluka khayraha wa acuudu bika min shariha. Ilaahw dabaysha khayrkeedaan ku weydiisto, sharkeedaan kaa magangala. Ilaan Qur-aanku wuxuu ka warramaa riyaax buu idhaa, jamac buu sheegaa. Dabaylaha khayrku waa riyaax, Dabaysha cadaabkuna waa riix, sida faraha badan Qur-aanka saas ku soo arooraa. Marka khayrkeedu waxa weeye inay wax fara badan leedaho inaan tirin karaynoo mararka qaar kolkolkaynu tafsiirka marayna aynu fawaa'idu riix waynu sharaxnay. Sharkeeduna dee waa la yaqaan, waxay baabiisay balayso. Allaahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha. Dabayshan Ilaahw khayrkeedaan ku weydiistay. Dabayshu dee waa taasoo sarcay qaaday, siidhkay qaadaysa ilaa 800 kilomitir wax gaadha ayay siidhka qaadaabaa la ydhaha dabayshu, oo intay dalkan ka qaaday dalka kala geynaysaayoo markaase halkaa ay ku abqaalaysaa dhirtii iyo dhulkii. Waa taasoo waa bushuran bayna yaday raxmati, naxariista Ilaahay bay horseed ka tahay. Jaraafiimta iyo waxay naga kaxaysaa wax fara badanoo inaan iskaba furfuri karneen. Adigoo kaneecad layl daran iyo xasharaadunbay dabaylaha xagaagu soo dhacayaan. Xagay mareen xasharaadki? Ilaahay baa tan ku buufiyey. Marka khayrkeedii iyo khayrka ku jira wuu badan yihi. Wa khayra maa ursilat bihi, iyo wixii lagu diray khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min sharihaa, dabaysha sharkeeda, wa shari maa fiiha, waxa ku dhex jira sharkiisa, wa shari maa ursilat ilayh, iyo waxa dabaysha lagu diray sharkiisa. Dhan walba iyada sharkeeda, waxaa ku jira sharkiisa, waxay u socoto sharkiisa. Markaa Ilaahay baa khayrkiisa, khayrkeedaynu weydiisanaynaayo, saasaynu insha Allahu wixii dhibay leedahay kaga badbaadayno. Ducaau racd, onkodka isagana ducadiisaa la sheegi. Onkodka niman yuhuuda baa nebiga u yimi wax ka weydiiyey oo wadaadda ahaa. Waxay dhahan, waxaad ka warantaa roobku markanuu had iyo jeer uu soo da'ayo wuu dhugdhugleeyaa, onkod baa ku jira, bal racdigaa nooga warran. Marka wuxuu yihi racdigu waa malag buu. Riwaayadaas way suganta, waa saxiix. Racdigu waa malag, malaggaasoo sita dulle. Dullaha reer miyiga horaa garanaya, waa bahal intoo go'a ciyaalku ay saa u duubaan ayay sidaa isugu dhac ka siin jireenoo waa go'oo saa loo duuba. Markaa dullahaas ama bahasha shaabuuggaa weynu sito ayuu sidaa ugu kala hagayaa biyaha iyo daruuraha, saas ugu kala kaxaynaya. Marka waxay dhahan haddii malag la yidhaahda racdiga, codkan aanu maqlaynaa waa maxay? Huwa zajru saxaab, waa kaxaynta uu agabka qalabkaa uu sito daruuraha ku kala kaxaynayo ee uu ku kala horayo weeyaan bay markaa uu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Taasoo Towraad ay ku hayeen bay jawaabtii nebigana ka helaan, ay ku qanceen. Markaa ducadana la akhriyaya. Subxaana aladii, Ilaahay baa xumaan ka hufan, yusabixu uu tasbiixsanayay alracdu, malagga racdi la ydhaahdaa, bixamdihi, isagoo mahadda Ilaahay ku daraya. Malagga racdi la ydhaahdaa Ilaaha uu tasbiixsaduu mahadiyey, aniguna waan u tasbiixsado, waan mahadiyey. Walmalaa'ikatu, malaa'igtuna Ilaaha way u tasbiixsadeenoo way ku hamdiyeen, min khiifatii, cabsiday ka cabsanayaan daraaddeed. Malagga iyo malaa'igta iyo anuguba Ilaahay baan u tasbiixsanay, ku mahadnaqnay annagoo ka cabsanayna. Subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifati. Onkodka iyo hanqarka iyo darabkiiyo waxaas markay isweydaaranayaan adkaartaasaa la akhriyaya. Min adciyati alistisqaa, marka roobka la doonayo iyadana dikrigan iyo ducooyinkana la akhriyaa. Waa diin dhan oo dhammaystiranoo dadka jahaysay waxay odhan lahaayeen. Loogama baahna dadku inay wax iska mutuhiyaan ama malmaleeyaan ama ay nacnacleeyaan, looma baahnee waxay ku dhawaaqayaan dikrigan iyo nuxurkan khayrka badan. Allaahuma asqinaa kaytan mugiitan haniican mariican naafican hayra daarin caajilan hayra aajil. Allaahumma asqinaa, Ilaahowna waraabi, kaytan roob, muqiitan gurmadoo gargaar nooda, marii'an hunguri mar leh. Sida raashinka marka la cunayo hunguriga u maro, kanna waa inuu hunguriga noo maraa. Mariican barwaaqeeya oo ah madar lilkhasb, waa mid barwaaqo leh, naafican dheef badan, hayra daarin aan waxba dhibayn, caajilan soo degdega, hayra aajilin aan naga dibdhicin. Ducadaas waa taa. Muqiidku waa noo gurmada, marii'una waa hunguri mariicuna waxa weeyaan riicu waa dheeftii anfaca, na anfaco oo barwaaqo leh. Caajil iyo aajil, caajil Ilaahay waa mid noo degdegoo naga dibdhicin weeye. Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, intaasuu nebigu ku duceeyey. Saddex jeerun baaba lagu celin kara. Ilaahowna waraabi, Ilaahowna waraabi, Ilaahow noo gurmo. Allaahumma asqi cibaadak, inta faraha badan hamsatulwasli bay ku soo aroortay. Allaahuma asqi cibaadak, Ilaahayow addoommahaaga waraabi, wa bahaa'imak, xoolahaagana waraabi.
Wanshur raxmatak, naxariistaadana noo ballaadhi. Wa axyi, noolee, baladaka almayit, dalkaagan bakhtiyey. Dadka iyo duunyada iyo dalka intaba Ilaahay u gurmo, waraabi. Ilaa intaasiiba naxariistiiba u baahan yihin, dadkii iyo duunyadii iyo dalkii iyo xayawaankii, wixii oo dhan baa u baahan. Ilaahu addoommaha waraabi, xoolahaaga waraabi, naxariistaada u ballaadhi, dalkaaga noole. Ducooyinka waxaa ka mid ah adducaa idaa ra'a almadar, markuu roobku soo yeelyeesho, isa soo qabsado, soo hooro, waxaa la odhan: Allaahuma sayiban naafican. Sayiban, Ilaahw ka dhig mid shubmaya, naafican, oo wax nagu tara. Allaahuma sayiban naafican, allaahuma sayiban naafican, waa markuu soo hooro wey, markaa dee shubmayo. Addikru bacda nusuuli lmadar, roobkii wuu bal inta istaba socoteeg, dabaylihii ayaynu aragnay, daruurihii, codkii onkodka, roobkii oo weli hoorin oo la haraadan yahay, isagoo hooray iyo isagoo da'ayna waa tan. Addikru bacda nusuuli lmadar waa markuu roobkiiba da'ay. Mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, Ilaahay fadligiisaana lagu waraabiyey, naxariistiisa. Intaasaa la odhan. Mudirnaa waxaana lagu waraabiyey bifadli illaahi, Ilaahay dheeraadkiisa, wa raxmati, iyo naxariistiisa sababteeda. Waa naxariis Alle, waa fadli Ilaahay. Macnaha dee haddaa maxaa gooye? Ma camalkeennaa goyn kara? Maya dee. Xudaybiya isagoo nebigu jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa salaad subax asxaabta ula hadlay. Roob baa da'ay xalay. Wuxuu leeyahay, ma ogtihiin Ilaahaynu xalayta wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, Allahu warasuulu aclam. Ilaahay wuxuu yidhi dadkii addoommihii way waa bariisteen iyadoo qaarkood ay rumeeyeen, qaarkoodna iga gaaloobeen. Qofkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi wa raxmati, anigu i rumeeyey, xidigahana waa ka gaaloobay. Qofkii yidhi mudirnaa binawi kada, xidig hebel baa sidaa noqday oo nalagu waraabiyey, kaasi anuu iga gaaloobay, xidigaana waa rumeeyey. Marka culamaau tawxiid waxay leeyihin qofkani hadduu aaminsan yahay xidigahan inay tasarruf iyo maamul ku leeyihiin roobka, waa gaaloobaya. Laakiin haddii uu qabo inuu Ilaahay shubayo xidigan iyo waxani markay isku beegmaan, kolkaasina waa dee muslim gefay oo may ahayn inuu xidig awood Ilaahay u nisbeeyo, may ahayn. Oo erey laguna gaaloobi karo laguna faasiqoobi karo mar hadduu ku dhacay, dee waa qalad weeye. Marka haba aaminsanaado inuu Ilaahay addoommaha waraabiye, inuu erayadan isticmaalo ma aha. Marka saadaasha la sheegayo, roobku wakhtigaasuu da'ayaa, sidaynu Ilaahay uga barannay waa in la idhaahdo wakhtigaasuu Ilaahay inoo shubi jiray. Ilaahay waa inaan marnaba meesha laga saarin, ila awood Ilaahay baa maraysa. Min adciyati alistisxaa, saxwada waxaa la idhaahdaa marka uu cirku saafi yahay. Marka istisxaaguna waxa weeye markaad doonayso inuu roobku faydmo oo roobkii faraha badnaa uu inaga qaado. Reer miyiga markuu ku batu saacado kala goy waayo, waxay dhahaan waryaaneen aw hebelmee, waar ku eedaama, waar inaga eedaama bay dhaha. Ilaan dadku diintii bay dareemayaan, jahlina wuu hayaa. Marka gaabkan waxay ku buuxiyeenuun waxay iska malaysteenee malluuqeen marka. Laakiin marka midhkan saxdaa loo sheego, dee way akhriyi insha Allah. Marka ku eedaamadii tanaa lagu bedelaya. Marka roobkii wuu inagu daayay oo waynu helay, wuuse batay, waabuu kala go'iba waaye. Marka tanaa la akhriyi doonaa. Ninbaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, khudbadduu akhriyaya, albaabkaasuu istaagay: ummadda Ilaahay roob u weydii, jidoo dhammi waa go'ay, xoolihii way halaagsameen, cabasho badan buu ka sii daayey. Nebiguna markaa wuxuu uhi allaahumma asqina, allaahuma asqina, allaahumma asqina. Roobkii baa markaa isqabsadoo jimcadaa bilaabmay, ilaa jimcadii kaluu socdayba roobkii. Waxaana iska macruufa jirku markuu isqabsado, dadkiiyo dunyaduna jilicsan yihiin, duruuf adag baa dhacda, xooluhuna way qablamaan, cawskii wax waliba way kharribmaan. Markaasuu haddana kii ninkiibaa meeshiisa soo taagay jimcadii labaad, ama nin kalaabuu ahaaba. Dabeetana wuxuu ihi Ilaahay inuu naga kala joojiyo noo bari, waaba layl darannahay roobkii oo xamili laanahay. Ducadan u akhriya: allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma cala alaakaami waadiraab, cala alaakaami waadiraab wa butuuni alawdiya wa manaabiti ashajar. Waaye allaahuma xawaalayna, Ilaahu hareeraha yaga, walaa calaynaa, dushayaduna ku shubi. Ilaan ma istaahilo roobku in la yidhaha ilaahuna dhaafi, ilaahuna dhaafi in la yidhaahdo, ilaahu jooji in la yidhahdo ma istaahilo. Waa naxariis la mar walba meel baa u baahane. Xawaalayna, hareeraha yaga. Annagu haddaanu dhergno dheragnay Oo ku dhibaatoonnay, xawaalaynaa Ilaahow hareeraha yaga, walaa calaynaa dushayada Ilaahow ha yeelin. Allaahuma cala alaakaam, Ilaahayow buuraha ku shub, waadiraabi iyo taagaga, oo labaduba waa taaguun, laakiin aakaamtu waa taagga meesha taagana buurta ah weeye, dhagaxu ku jiro. Diraabkuna waa meesha taagana ciidda ah. Hadiyo jeer dhulku markuu kala sarreeyo, meeshan sarraysaa marna dhagax baa ku jira, marna waa ciido tuulanuun. Marka diraabkaa ciidda ah. Wa butuuni alawdiya, meelaha dooxyada dhexdooda, awdiya waadin awdiya, dooxyada dhexdooda Ilaaha ku shub. Wa manaabiti shajar, iyo meelaha dhirtu ay ka soo baxda, kaymaha dhulka u baahan iyo dhirta u baahan, Ilaahow dhulkaa gee oo xaggaa u duubaa la odhan, Ilaahu jooji la odhan maayo. Intaasina deeqdii Ilaahay, sida Ilaahay loo baryo ee loo afgarto ee loogu jawaabaa waa sidaas weeye. Adducaa, ducaau ru'yati alhilaal, waa marka had iyo jeer bishii la arko. Bisha kolka la arkana dikrigan iyo ducadan ayay diinteennu sunno ka dhigtay. Ila isbeddel baa dhacayoo horaa loo dhaqaaqayoo cimrigaagiibuu wax ka tegey, bilo dhan baa go'ay oo sannado dhan baa go'ay. Bishaa haddii aad dib u xusuusato wakhtiga wakhtigeedii, 10 sannadood, 5 sannadood, 20 sannadood, 30 sannadood, waxbaa isbeddelka dhacay waa dareemi kartaa. Marka mar walay bili tagtayba soo noqon mayso, tu cusub baa bilaabantay. Sida loola jaan qaadayaa waa sida. Allaahu akbar, Allaahu akbar baa la leeyahy. Allaahuma ahillahu calayna, Ilaahay bisha noogu bili, iyadaa bilanaysa maaha, adigu noo istaadho, noo bilow, bilamni waaliimaan, nabadgelyo iyo iimaan. Oo nabadgelyadana waa baahi weyn baa loo qabaa, rumaynta Ilaahayna waa ta nabadgelyada lagu helaba. Ilaahw annagoo ku rumaysan oon qaxaynoo cagadhignay oo nabadgelyo haysanna Ilaahay nasiib. Waasalaamati waalislaam, annagoo nabadgallay oo fitno oo dhan ka nabadgallay, muslimiinna ah, Ilaahu bishan inoo bilataa, inoo dhacda. Watawfiiqi iyo waafajin, limaa shay aadna waafajiso, tuxibu aad jecesha, rabbanaa rabbigayow, watarda aad raalli ka tahay. Waxaad jeceshood raalli ka tahay adoonna waafajiyo. Muslimiinaanu nahay, mu'miniinaanu nahay, nabadgelyo iyo deganaanshiyo islaamnimo haysanno, Ilaahay bishu aynoo bilata. Rabbunaa anta rabbunaa waa mafcuul, wuxuu noqon doonaa un khabar mubtadiisii go-an yihi. Rabbunaa wa rabbuka Allah, ama waa ka dambaa laga khabarunba. Rabbunaa rabbiga yaga iyo wa rabbuka rabbigaagu bishanay Allaahu weeye. Labadaasumaa markaa mubtadii khabar isu noqon doona. Rabbunaa wa rabbuk, annaga iyo adiga bil yahay rabbigeen waa Allah. Odhanse mayno siday gaaladu odhan jireen bishanaa rabbiya. Ilaa Nebi Ibraahim markii uu nimankii canjilayuu sheegayay xumaantooda, mar xidig buu idhi kanaa rabbigayga, marna dayax buu idhi, marna qorax buu idhi haadaa akbar. Marka intaaba waxbuu ku tusaalaynayay markuu lahaa xidigahan iyo bal kuwan eega, kanaa ilaaha. Marka taa annagu odhan mayno weeye bilya adiga ilaah, kuguna meeraysan maynee, annaga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbi ah. Intaasaa la akhriyaya. Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaani walsalaamati walislaam waltawfiiqi lima tuxibu rabbana watarda, rabbuna warabuka Allah. Warabuka maxaa loo yidhi warabuki loo odhan waaye? Dee innagaan nidhaahna bil eh, laakiin eraygu af Carabi ahaan waa labyah. Hilaal waxa weeyaan waa erey u yaalla inuu lab yahay oo aanu dhadigayn. Innagaa bishiibaa bilatay, dhadig ahaan baynu inagu hadlaa, lakiin luga alcarabiya waa erey lab weeye, sida leyl oo kale ama nahaarba. Adducaau cinda ifdaari saa'im, qofkii soomanaa markuu afuraya dikrigan u akhriyaya, ama sunna ha soomanaado ama faral ha soomaanaado. Dahaba adama wabtallat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allah. Dahaba adama, haraadkii waa tegey. Mar haddii wax la cunoo la cabo waa mahadnaq baa ku jira. Wabtallat alcuruuq, xididadiina way qoyeen. Wabtallat way qoyday, alcuruuq xididadii, oo had iyo jeer xididadii dee kolkaa cabbitaankii uu yaraado way soo yaraadaan. Marka sharaabku uu batana dee ilaan jidhkeenni biyuu ka koobay, xididadu way ballaadhaan. Markaa sababaha had iyo jeer soomku uu u eriyo shaydaanka, dee nebigu wuxu uhi ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku waxa uu qofka ka dhex maraya halka dhiiggu marayo. Marka haddii dhiiggii iyo biyihii iyo bataan xididada marayay tiyuubiskaa jidhka, dee isagiina meeluhu marayaa ballaadhay, laamiyadii iyo jidadkiibaa u ballaadhay.
Markaad se soomto ee xididadani soo yaraadaan, meeluu maraba heli maayaba. Marka waxay kalifaysaa inuu iskaga kaa tago oo meeshiibaa cidhiidhi ku noqoto, uu iska hariyu, iska baxo. Wa habata alajru, ajrigii la doonayana waa sugmay, in shaa Allah, in shaa Allah, saasaa la leeyahay. Allaahuma innii asaluka biraxmatika alatii wasicat kula shayin an takfira lii. Qofkii soomanaa markuu afuro saasuu odhan. Sidaasina markaa labada riwaayaba, mid Abi Daawuud baa warinaya, midna Ibnu Maaja, labaduba waa midna waa saxiix, midna waa xasan. Ta dambe nabigaa markaa ay ka sugan yihin. Allaahuma innii asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, biraxmatika, naxariistaada sababteeda, allatii wasicat kulla shay, naxariistaada shay walba ka ballaadhatay daraaddeed waxaan ku weydiistay, an takfira lii, inaad ii dhaafto. Marka soomkaaga hadduu kuu gooyo dembi dhaaf, warkaagu wuu tiirsan yihi, arrinkaagu wuu dhan yihi, waxba kaama maqnaa. Ilaan waxaad ku doonaysa adoo afxidhnayd wuxuu ahaa dembi dhaaf. Adducaa'u qabla acaam, inta aan raashinka la cunin weeye. Cuncunku waa iska badan yahay, qofku calaf ma daayeenu cunee, bal intaanaad cunin halkan ka bilow. Ha soo hamuumino adigoo u dhareerinaya ha ku bilaabine iyo naga keenadaasun adigoo daldalaya bal hadda tan xusuuso. Idaa akala axadukum dacaama, midkiin markuu raashin cuno, macnaha doonaya inuu cuno, falyaqul, ha yidhahdo, bismi illaah. Maxay ku yeeli bismi illaah? Markaad tacawuddo adigoon isogayn baad odhan. Marka qaarkood baa laga yaaba qofku intuu isilaabo inuu shan jeer ku celiyo. Markaad isilowdo dee ku celi ee sidaa malaa maad odhan, laakiin shaki ahaan in loogu celiyo mahayo waswaas ee kolkaad sidaa malaa maad odhan waad ku celin kartaa. Bismi illaah Alraxmaan araxiim markaa kuma jirto, laakiin culamadu waxay leeyihin haddii lagu dara laa baas, ee sida waaridka waa bismi illaah. Fa in nasiya, hadduu ilaawo, fii awalihi, xagga dambe, falyaqul, ha yidhahdo, bismi illaahi fii awalihi wa aakhirihi. Bismi illaah, magacii Ilaahay baan ku bilaabay, fii awalihi, xaggiisa hore, iyo aakhirihi, xaggiisa dambe. Dhexda adoo marayaad xusuusatay, soo maaha? Ka socota, iska wad hodhan. Caano daatayba dabadood la qabay, adiguna dabadoodaad qabanaysa. Riwaaya waxay sheegaysaa inuu nebigu arkay nin eraygaa yidhi markii dhexda, dabeetana shaydaankii kolkii hore la cunayay ee bisla'aanta la soo tafadalay oo hunqaacay buu arkay. Waa ka nebigu markaa sheegayay. Laakiin riwaayadaasi sheegaysa shaydaan inuu hunqaacay may sugmin xagga farsamo ahaanoo may ansixina, waa daciif. Markaa bisinkaasaa awalkana la odhan karaa, dhexdana la odhan karaa. Man adcamahu allaahu dacaam, qofku Ilaahay raashin siiye, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma baarik lanaa fiihi, Ilaahw noo barakee, wa adcimnaa khayran minh, raashinkan wax ka khayr badan Ilaahay u nasii kan iminka markaa la cunay. Waman saqaahu llaahu labanan, qofka Ilaahay uu caano waraabiyo, falyaqul, ha yidhaahdo, allaahuma baarik lanaa fiih, Ilaahw noo barakee, wasidnaa minhu, isaganuu noo kordhi. Riwaayo kale waxay sheegaysay caanuhu waa shayga keliya ee cunno iyo cabbid noqda. Markaas sababtaa daraaddeed baa uu nebigu u yidhi u codsada inuu caanaha Ilaahay idiin kordhiyo. Marka cunno iyo cabbid caanaa u fadli badan, sida cilmiga caafimaadkuba akhiiran diraasada lagu sheegay markaa macruufka ah. Waxa weeye cunnona way noqdaan, cabidna way noqdaan. Insaanku jidhkiisu waxa u baahan yahayna waa ka helaa. Marka raashinka aynu cunno Ilaah wax ka khayr badan nasiibaynu odhan, laakiin caani Ilaah noo kordhi wey. Caanihii dee talo waa kuwee? Ma kuwan xoolaha mise waa kuwa boodhaha? Dee waa xoolaha uun orijinaalku, asal kuwa iyaga un. Wazidnaa fiihi, Ilaahayna waa kaa Suuratu Naxli inoogu mano sheegtay. Suuratu Naxl Ilaahay wuu inoogu mano sheegtay labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Adducaa cinda alfaraaqi min alطacaam, marka had iyo jeer raashinka aynu dhammayno ayaynu sidan odhan, wakhtigaa qofkii ama faraxasho ama ficindhiicilanayo: alxamdu lilaahi aladii adcamanii hada warazaqanii min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii adcamanii haada, Ilaaha kani quudi isiiyey, Ilaaha raashinkan isiiyey, warasaqaniihi, igu arsaaqay. Acamaniihi, acamanii haada huwa aladii yudcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Waa mahadnaqii Nebi Ibraahim Ilaahay uu ku ammaanayay subxaana. Acamanii haada macnaha wuu i cunsiiyey, warasaqaniihi, arsaaqadna wuu ii siiyey. Kolka hore wuu igu arsaaqo, wuxuu iga dhigay wixii aan intifaacsan lahaa.
Mar labaadna dee afkaabuu igu guray. Haddaanu afka kuugu gureen, dee gacanta yarunbaa istaagi lahayd, ama wax qaadaysa ama malqacadda wada ama carabkan otomaatiga u shaqaynaya wax kala wada ayuunbaa qombobi lahaa, dabeedna waad dhareerin lahayduun, qulaamis baa markaa bilaabmi lahaa. Dee qulaamiskuna waxba ku anfici maayo. Marka waxa weeye intuu kuu soo bisleeyey, kugu arsaaqay, ayaa haddana sidaad u liqi lahayd ayuu kuu sahlay. Gacantaad ku qaadi lahayd, carabkii, candhuuftii, bal intan wada shaqaynaysee, carabkii iyo candhuuftii iyo debnihii iyo ilkihii iyo bal farsamadan dhanee wada socota inaad adigu dareemayn. Waxaad dareemaysaa un mid ka mida dhaqdhaqaaqiisu markuu si noqdo, haddana kugumu hiline oo kugumu qufuline. Markuu halkan gaadhay, wareeggii uu marayay buu habeeyey, xagga dambena uu ka saaray qashinkiisi, wixii tamar ahaana uu kugu reebay. Min hayri xawlin minii, anigoon xeelad lahayn, walaa quwatin, awoodna lahayn. Awood iyo farsama midna ma jiree, Ilaahay un baynu sugnaa. Wax alla wax kalood qaban kartaa ma jiro. Aduu waxaa Ilaahay kuu sameeyuunbaad dhaqdhaqaajisay, dabeetana saasaad ku dheefashay. Alxamdu lilaah xamdan kaiiran tayiban mubaarakan fiih, hayra makfiyin walaa muwaddacin walaa mustaghnan canhu rabbana. Markaynu dhammayno taasaynu akhriyayna. Ma xusuusanaa talo? Dee muxuu xusuusan doonaa nacas kala mijinaya iyo qaylaad iyo marduufkaana? Kaasi waxba xusuusan maayo, waa daciif. Waarkan dheer ka dhadhagnaya, haddii kale wuu nagu si noqonayaa ee qaylaadiina keena iyo sigaarkii la buufin lahaa buu leeyahay, haddii kale waanu iska soo hunqaacin. Waxaniba uma jeedaba kaas. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa leh, xamdan mahad, kaiiran badan, dayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey. Intaaba Ilaahay baa leh. Hayra makfiyin, iyada oo xamdigaasi mid ku filan Ilaahay aanu ahayn, walaa muwaddac, mid laga tegayana aanu ahayn, walaa mustaghnan canhu, mid laga kaaftoomayana aanu ahayn. Rabbanaa yaa rabbanaa, Ilaahayagii ow intaaba adaa leh. Xamdigan waa hayra makfi, waa makfigu waa ismi mafcuul min alkifaaya, makfuuyun buu ah calaa wasni mafcuulun, markaa uu isbedelaa ku dhacay tasriifiya. Marka hayra makfiyin, isagoon ku fillayn xamdigu, deeqdan Ilaahay meeshan ka dhacday mahaddeedii maanu bixin wey. Haddana muwadac maaha, xamdigii la dayn maayo, mustaqnina maaha, laga maarmi maayo. Marka damaa'irtan ku jira awsaafta waxay u noqonayaan xamdiga. Ilaahayna waa loo celin karaayo xamdigu sifooyinkaa horuu lahaa. Xamdiga iyagu waa xamdi badan, wanaagsan, barakaysanaanu Ilaahay mahadinayna. Hayra makfiyin, iyadoonu Ilaahay ahayn mid la kaafii karo. Ilaahay ma aha mid loo abaalgudi karo. Bani aadamka had iyo jeer marka uu wax ku siiyo waad u abaalguddaa, laakiin hayra makfiyin. Allaahu huwa alkaafi lalmakfiy. Ilaahay waa kaafi, isagunbaa dadka kaafiya, laakiin makfi ma aha mid la kaafiyo ama lagu fillaado ama loo abaalgudo. Waxay isku macnayeen markaa huwa yucimu walaa yucam, isagunbaa dadka dacaam siiya, laakiin isaga waxba lama siiyo. Wuu kaafiya, lama kaafiyo. Ereygu waa erey yar macno adag. Culamaadu marka had iyo jeer ay fasirayaan culamaaulxadiidna maraajic badan baa haddaad ka eegto ku rafanaya oo aqwaal badan baa jira. Walaa muwadac, Ilaahay mid laga tegayana maaha, walaa mustaqnan canhu, mid laga maarmayana maaha. Dee xaggaad qaban haddaad Ilaahay ka tagto ama ka maaranto? Xaggaad u kici dee? Gaal iyo Islaam, jin iyo yaa wax ku siinaya dee? Cidnaba. Marka adkaartaasaa la akhriyaa cunnada iyo cabidda iyo calafka dabadii, marka aad had iyo jeer ku istareexda cunnadaa. Ducaau dayfi lisaaxibi acaam. Ducaau dayf waa ninkii qofkii martida ahaa ayaa lisaaxibi acaami, ciddii raashinka siisay martigelisay buu isna sidan ugu ducayn. Bal dhaqankan iyo dhaqankeenni isu eg, dee aad bay u kala fogyihin. Dadku had iyo jeer qof wax siiye oo wanaajiye uma abaalgudaan, uma duceeyaan. Waxaa laga yaabaaba inay qardoofooyin iyo faallooyin iyo isagiiyo raashinkiisa iyo xaafadiisaba inay faalleeyaan, ay wax ka sheegaan, ay eedeeyaan baa laga yaabaa. Lacagna kumuu lahayn, waana loo ixsaan sameeyey ama waa la casumay, waanu ceebaynaya. Waa ayaan daraday ka mid tahay iyo iimaan xumada. Marka qofkii isagaa la martigeliyey muxuu ugu abaalgudayaa, ugu ducaynayaa qofkii ama casumay ama martigeliya? Islaamku sidan uu mashruuc ka dhigay. Thank you yaruun hala meeraysanine, thank you very much, halkan ka raac, tan ka raac. Allaahuma baarik lahum, Ilaahay u barakee dadkan, fii maa rasaqtahum, wixii aad ku arsaaqday, waqfir lahum, u dembi dhaaf, warxamhum, u naxariiso. Sidaasaa la odhanayaa.
Allaahumma baarik lahum fii ma rasaqtahum waqfir lahum warxam. Waxaad u ducaysay iyagii, waxaad ugu ducaysay laba arrimood oo waaweyn oo ah dembidhaaf iyo naxariis. Waxaad ugu ducaysay arrin saddexaad oo cajiibahoo arsaaqaday haystaanay wax kaa siiyeen inuu Ilaahay u barakeeyo. Dadka, duunyada, guryaha, cunnada, cabidda, lacagta, waxoo dhan Ilaah u barakee baad. Waxaan oo dhan waa wax Ilaahay uu ku arsaaqay. Marka martidaadii marti miyir qaban oo wanaagsan baad noqonaysaa, edab leh, markaad intaa ku ducayso. Haddii kale dayfulxayraan baad noqonaysaa. Adducaa idaa araada acaama aw isharaab. Bal tanna eeg, farsamo cajiiba baa lagu laqimayaa. Adducaau waa duco. Idaa araada qofkii markuu wax doono, idaa araada markuu qofku doono addacaama cunno, aw isharaaba cabid. Waa afgarasho, afgarasho islaamiya wey. Halkanaad fadhidaayoo marti baa tahay ama maqaaxi baa timi, wax ma haysid, cunno iyo cabid baad u baahan tahay. Luqad kale odhan mayse, intanaad ishaaraysa. Intan haddii aad akhrido, ragga waaweyn ee aqoon-yahankii waxay ku afgaran doonaan inaad cunno iyo cabid u baahantay, dabeetana waa lagu gurman. Maxaad odhanaysaa markaa? Allaahumma adcim man adcamanii, Ilaahayow dacaam sii cidda i quudisa, wa asqi man saqaanii, cidda sharaab i siisana Ilaahu sharaab sii. Waar ducadaan helee bi'i waaye, martii halkeer fadhiyaa duceeye, dee aan ka gaadh. Markaa dadku waxay odhanayaan aan ka gaadhno si aan ducadaa u helno. Nebigaa ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Miqdaad baan u malaynu ahaa riwaayadu say sheegaysay. Markaa waxbaa loo keenay nebiga iyo asxaabtii ka agdhoweyd. Asxaabtii markii sharaabkii ay qaybsadeen, nebigana in bay u dhigeen. Nebigu markaa uu yaro maqnaaday oo uu yaro tegey. Nin ka mid ah ayaa abateed helay oo intii ku ruqaansaday, intii buu cabbay. Nebigu markaa uu yimidoo iyadoo ay sii jeedaan ama qaarkood hurdaan ayuu weelkiisii wax loogu dhiga eegay, waxbaba wuu ka waayay. Weelkii uu islahaa waxbaa lagu dhigay, dee qaybtiisii waxba uu ka waayay. Muu canaananin, asxaabtiina ma ceebayninoo mid madaxa innagii muxuu samayn lahaa, wuu xayraami lahaa. Warka intaydii ku qustay xidha buu odhan lahaa, niilkaygii kaaba cabbay aar xidha buu odhan lahaa, bii waaye kaasi way xaqiree. Laakiin nebigu intanunbuu akhriyey: Allaahumma adcim man adcamanii wasqi man saqaanii. Ilaahaw raashin sii cidda raashin siisa, Ilaahaw sharaab sii cidda sharaab siisa. Dabeetana raggii wuu isogaaye, ninkii intiisii cabbay gurmad buu galay, degdeg buu soo qaaday cabbitaankii nebigo, markaasi u dhiibay. Ducada nebigana si uu helo, dee hawshii uu kala tuurayna si uu hagaajiyo dee. Marka farsamadaa ha ilaawin, farsamadaa ha ilaawina. Markaad taa akhrida waa lagaa warraya, laakiin dee waa qofkii garanaya, ka aan garanaynba dee kani daraluu isaga ducaysunbuu odhan. Adducaau idaa afdara cinda ahli beyti, waa sida loogu ducaynaya marka lagu afuro iyadoo la sooman yahay cinda ahli beyt, dad meel deggan oo reera, marka had iyo jeer agtooda lagu afuro ee la sooman yahay, ducadana la akhriya. Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wa sallat calaykum almalaa'ika. Saddexdaa eray baa macno weyn xambaarsan. Afdara cindakum asaa'imuun, dadka soomani agtiinna ha ku afureen, waa barako weyn. Wuxuu nabigu tilmaamay qofka afuriya qof sooman, ka soomani intuu ajri helay in leeg buu isna leeyay. Wax weyn weeye oo lagu ducaysto. Ilaan adigoo maanta oo dhan wax cunayey oo qof sooman ajrigii lagu qoray, bal ka sheekee, wax yaroo koobanna laga yaabo inaad siisay kii soomanaa. Midda labaad waa akala dacaamakum alabraar, dadka samafalayaasha Ilaahay raalliga ka iyo gobta ah ee sharafta leh raashinkiinna ha cunaan. Ku xisaabta calafkaaga iyo cunnadaadii iyo lacagtaadii iyo aqoontaadii iyo waxaaga dadku uma sinna. Qofka Alla yaqaanka ee Ilaahay uu jeceliyo wanaagsan inuu waxaaga cuno ay ku baxaan wax qaaliya wey. Laakiin dadka liitee ducafada ama gaalada ah waxaaga inay cunaan dee lama mid noqonaysa tan. Wasallad calaykum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahayna ha idin ducayso oo ha idinku sallido. Dee duca malag qofka helay iyadana hadalkeeda baddaa. Saddexdaa erayoo macno weyn xambaarsan unbaa loogu ducaynaya qofka agtiisa lagu afuro ee afurkayna siiyo bixiya. Ducaau saa'im, qofkii soomanaa ducadiisa, idaa xadara acaam, markuu raashin yimaado, walam yuftir, aanu afurayn. Qof sooman baa loo yeedhay, casuumad buu ka soo qayb galay, yeedhmadiibuu ajiibay. Laba arrimoodba way u bannaan yihin, inuu iska afuro iyo inuu soomanaado. Hadduu afuro, hadduu sooman yahay, Markaa waa tan weeye, waa qofkii saa'imka ahaayoo raashin yimid waxna aan cunayn. Idaa duciya axadukum falyujib, midkiin haddii loo yeedho ha yimaado. Haddii la ydhaa casuumad baan leeyahay, kaalayo qofka u tag, aad soomanaatidba. Fa in kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli, ha u duceeyo wey, ha ku tukada ma aha ee ha u duceeyo qofka. Wain kaana mufdiran, hadduu afuran yahay qofkanina, falyadcam, dee ha cuno. Haddaad jebisana oo dadka raalli gelinaysana dee iska cuno. Wa macnaha falyusalli macnaheedu waxa weeye falyadcu, ha duceeyo. Qofkii waad u timid, waxba waad cuni weyday, waan anigu dee yeedhmadanna waan soo ajiibay faralka ahayd, dee waanaan soomano, waanaan idin ducayn doonaa, dee nin wax cunay kama dhacee, sidaan isku ogaana dheh. Haddii aad yar hunguri juqjuqayso oo markaa aad cuncunkii yar xiisaynayso ama cadhaba ay layl daran yihiin dadkii ku casuumaynaa, dee maalinka waad qallayn doontaa, ku bilow, waa lagu ogol yahay. Almutadawicu amiiru nafsi, qofka soom sunnaa soomani naftiisa isagaa ka madaxa, waa jebin karaa weeye faral, laakiin maya, faralka lama jebinayo. Maa yaquulu saa'imu idaa saabahu axad, adkaartii baynu wadnaa. Qofka sooman hadduu bidicaayo, aflagaadeeyo mid adab darani, sidanun ha yidhaahdo: innii saa'im, innii saa'im. Waa kii xadiidkii saxiixa nabigu saa inagu baray calayhi salaatu wasalaam. Adkaartii bay ka mid inaad tidhaahdo waan soomanay, waan soomanay, istus laguu sheegi maayo, laakiin nin adab la dheh, nin adab leh oo ka aamusay qof edab daran. Adducaau cinda ru'yati baakuurati thamar, waa ducadii la akhriyayay cinda ru'yati, markii la arkay, baakuurati thamar, midhaha bilowgooda, midhihii beeraha ama beerbiyood ama beer roobaad ayaa inoo soo go'ay, dhirtii u horraysay, aalihii u horreeyey ayaa midheeyey. Marka la arko sidanaa la odhanaya. Waa siduu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam ee reer Madiine iyo midhahooda ugu ducayn jiray. Wax kale un yaan la daydayn, laakiin la daldalin oon la akhrin, Ilaahay ha loo mahadnaqo, iyadoo Ilaahay loo mahadnaqay. Ilaan midhihii meeshan waynu ku ridnay uun, waynu shinnidii baynu halkan ku ridnay, marka gacmo waynu sugaynuun oo waynu gacmo laabnaynuun. Kolkaa hadduu Ilaahay jawaab wanaagsan keenay oo khayrkanuu inoo soo saaray, ta isagaynu ku mahadnaqayna. Allaahumma baarik lanaa fii hamarina, Ilaahw midhaha iyaga noo barakee. Wa baarik lanaa fii madiinatina, magaaladana noo barakee. Wa baarik lanaa fii saacina, galaanka iyagana noo barakee. Wa baarik lanaa fii muddina, dheglaydayada iyo koombadayadana noo barakee, kiilooga iyaga iyo nuskiilaha iyagana Ilaahw noo barakee. Midhaha barakee oo magaalada barakee oo wax wax lagu miisayo barakee. Waa wada barako waxaynu Ilaahay weydiisanayna. Markaasaa dabeetana la aqbalayaa midhihii, bi'i maayaana way bislaan biidn illaah. Ducaau lcudaas, hindhisada ducadeeda. Dadka muslimiinta ahi waa dad khayrun ku wada nool, wanaag iyo ammaan ku wada socda iyo duco ayay ku wada socdaan. Dad xayraanahoo cidhbaha isrugaya iswada qabsanaya ma aha. Kuwaasi waa nooc jaanjaaman oo qalloocan. Mid baa hindhisay, kii kalaa u jawaabay, kii kalaa u duceeyey, dee halkaasaa la isla maraya. Idaa cadasa axadukum, midkiin hadduu hindhiso, falyaqul alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi buu odhan. Firfircoonaan baa jidhkii gashay iyo isbeddel wanaagsane iyo nashaada ayaa galay, oo taana kolle cilmiga caafimaadka laftiisu waa ka markhaati kacaya sababtan xamdiga loo samaynayo waxa u kordhay jidhkii. Alxamdu lilah ha yidhaahdo, Ilaahay baa mahadle. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii ama saaxiibkiisa ag fadhiyaana ha yidhaahdo yarxamuka Allah, Allah ha kuu naxariisto. Qofka Ilaahay u mahadnaqay xamdi mar hadduu leeyahay naxariis buu leeyahay. Faidaa qaala lahu, markuu yidhaahdo yarxamuka Allah, intaa markau idhahdana falyaqul, ha yidhaahdo yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum, Allah idin hanuuniyo, arrinkiina ha hagaajiyo. Inaad hidaayo heshay iyo hagaag, hawl weyn baa kaa dhacda. Inuu Ilaahay ku hanuuniyo, howlahaagana isku hagaajiyo, waa intaynu u baahannahay inuu hamuumaynaba. Marka saasaa la isu weydaarsanayaa ducooyinka qaaliga. Marka carruurta in la bara iyo dadka maatidoo lagu barbaariyo wey. Maa yuqaalu lilkaafiri idaa cadasa faxamida Allah. Kii gaalka ahaabaa ina eegtay oo uu ina soo bidhaansaday, markii dabeetana uu hindhisay, alxamdu lilaahi buuhi. Maxaa la odhan dee? Yahdiikum allahu wayuslixu baalakum baa la odhan. Ilan gaalkan isagaa yarxamuka allaahu ma istaahilo in la idhaa Allaha kuu naxariista, oo naxariistu waxa hela uun qof iimaan leh. Marka isaga waxaa la odhanaya yahdiikum allaahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, arrinkiinana ha hagaajiyo, waad ibtilaysan tahaye Ilaahay ha ku hagaajiyo, ha ku hanuuniyo oo ha ku hagaajiyo wey. Inta dambaa loo qaadan doonaa.
Markaa labada waa inaad kala duwi kartaa dadka, aqoon bay ku xidhan. Adducaau lilmutasawij, qofkii guursaday isagana sida loogu ducaynayo. Meel waliba waa duco, meel waliba waxa weeyaan waa ismahadin iyo isu ducayn iyo naxariista loo laysu weydiiya. Baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo wixii aad heshay, Allah ha kuu barakeeyo. Wabaaraka calayka, dushaadana Ilaahay ha ku barakeeyo. Wa jamaca baynakumaa fii khayr, khayr Ilaahay ha idinku kulmiyo labadiinna. Ooridan aad heshay Allah ha kuu barakeeyo, adigana Allah ha ku barakeeyo. Marka mid walba gaar baa loogu duceeyey labadoodii. Wada jirkiinnana Allah idin barakeeyo, waxa khayra khayr kuwii ku kulma Allah idinka dhigo. Waa tahniyadda iyo hambalyada. Meelahaasumaad arkaysaa qaar ka yar wax dudubinayo oo hebel iyo heblaayo hambalyuu u diray, muxuu yidhi? Dee waxbaba mu odhanba. Bal kuwan meelahan ka idaacadaha iyo tiifiyada iyo qolyaheedan isfanaangareeya ee ka hadla, bal hadda dhegayso, inta dhan bay akhriyayaan. Markaasay odhanayaan hebel iyo heblaayo intaasoo qofbaa hambalyo u diray, laakinahu maa qaaluu shay-an. Noocii hambalyada diray hadda waxba may odhan, ogow hambalyay direen, laakiin adu waxaad leedahay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Ilahay khayr idinku barakaa loo baahan yahay. Qoysku markuu dhismo barakuu u baahan yahay, aan lagu qaylin oon qoobka ciyaar iyo jaas iyo dig iyo dem iyo durbaana lagu garaacine. Barake iyo khayr Ilaahay ha loo weydiiyo oo ha loo duceeyo oo sharci iyo khayr.
الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام.